Wuu maqan yahay. Mudane guddoomiye, dhaarta ayaan gudagalayna idinkoo mahadsan iyo xildhibaanada sharafta leh. Wasiirka aan dhaarinayna wuxuu wasiir ka yahay Wasaaradda Ganacsiga iyo Warshadaha. Wasiir, kitaabka uun gacanta midigta inoo saar. Waxaan ku dhaaranhayaa magaca Ilaahay
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay
inaan xilkayga u guto
inaan xilkayga u guto si daacad ah oo ay ku jirto
si daacad ah oo ay ku jirto danta dalka, dadka iyo diinta, dhowrana dastuurka qaranka iyo shuruucda kale ee waddanka u taalla.
danta dalka iyo diinta, dhowrana dastuurka qaranka iyo shuruucda kale waddanka u taal.
Mahadsanid, hambalyo mudane wasiir, soo dhowow.
Wasiirka waa u hambalyaynaynaa, Allah u fududeeyo xilkiisa loo doort loo magacaabay. Marka ajendaha kale aan gudagalaynaa.
Wasiirku waa fasaxan yahay, waa mahadsan tahay. Gudoomiye, waxaan gelaynaa Wasaaradda Arrimaha Bii'adda. Wasiir, soo dhowow.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Mudane guddoomiye, xildhibaanada sharafta leh, waxaa sharaf weyn ii ah maanta inaan hortiinna ka soo jeediyo muhiimadda ay uu dalka u leeyihiin labada hindiso sharciyeed ee lagu astaynayo Hay'adda Qaran ee Maaraynta Deegaanka NEMA iyo Hay'adda Qaran ee Adeegga Cimilada iyo Hawada. Mudanayaal, sida aad ka warqabtaan, Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada waa wasaaradda ugu da'da yar xukuumadda, iyadoo 3 sano jirsatay haatan. Wasaaradda waxay dhowrtaa badqabka deegaanka, la noolaanshaha dhibaatooyinka ay keento isbeddelka cimilada iyo in la qaabeeyo siyaabihii waddanku ula falgeli lahaa wada shaqaynta hay'adaha iyo sanduuqyada dhaqaale ee dunidu isku taakulayso si loo dhimo dhibaatooyinka ay cimiladu keento. Soomaaliya waxaa lagu tilmaamaa waddanka labaad ee adduunka ee cimiladu isbeddelka cimiladu si ba'an ay u saameeyeen sannadihii la soo dhaafay. Waxaa guul weyn ah inay wasaaraddu ay dhammaystirtay ballanqaadka qaran ee dhismaha naqaska karboonka, National Determined Commitment NDC 3, oo aan ku faani karno maantay Soomaaliya inay noqotay waddanka ugu horreeyey qaaradda Africa oo third generation ee mashruuca NDC-ga gudbiyey. Qorshaha qaran waxaan kaloo gudbinay qorshaha qaran ee la qabsiga isbeddelka cimilada oo loo yaqaano National Adaptation Plan. Waxaa meel gabagabaa inoo maraya hadda qorshaha maalgelinta ee ka soo kabashada saameynta isbeddelka cimilada, National Investment Plan of Climate Change, oo lagu qiimeeyey 11.6 bilyan ee dollarka Maraykanka ah. Excellencies, mudane guddoomiye, mudanayaal, sida aada la socotaan, waxaan idinku wargelinayaa in caalamka shirkii hadda ugu dambeeyey ee COP 30 ee dalka Brazil lagu qabtay oo aan ka soo qayb galnay ay muxuu ahaa caalamku asteeyey 1.3 trilyan lacag ah, 1.3 trilyan US dollar ah, in Lagula tacaalo isbeddelka cimilada iyo saamaynta uu ku yeeshay dalalka nugul sida innagoo kale oo sana idiin sheegay dalka labaad caalamka ku astaysan. Dhaqaalahaas ma ahan mucaawano, ma ahan humanitarian, waa wax aynu xaq u leenahay oo aynu ku raadinayno in laynooga magdhabo caalamka horumaray dhibkii naga soo gaaray wasakhaynta hawada ee la sameeyey iyo isbeddelka cimilada, ayadoo sidaad og tihiin dalkeennu marna ku jiro fatahaado, marna uu ku jiro abaaro, taasoo cilmi ahaan markii la baaray la xaqiijiyey in ay dhalisay isbeddelka cimiladu. Innaga oo dhibkaas ku qabna, Soomaaliya wax saamayn ah kuma leh dhibaatooyinka noocaasa. Sidaa daraaddeed, mudanayaal, waxaa sharaf ii ah inaan maanta idin hor keeno hindisa sharciyeeyada lagu aasaasayo laba hay'adood oo buddhig u noqon doona horumarinta bii'adda iyo ka hortagga waxyeelada isbeddelka cimilada. Sababtoo ah shirar kastoo caalamiga oon tagno, haddaadan lahayn weelashii ama muxuu ahaa saldhiggii wax lagugu siin lahaa, adoo wixii xaq u leh ayaadan helaynin ood ku soo ngoobaysaa. Waxyaabihii muxuuaha buddhigga u noqon lahaa inaynu caalamka dhibka naga gaaray laynooga magdhabana, waxaa saas u ahaa oo inaga maqnaa labada brogram oon idiin soo sheegay, NDC-ga iyo National Adaptation Planka, oo midna mitigationkii iyo sidii loo dhimi lahaa waxaan ka shaqaynayo, midna sidii loola qabsan lahaa ka shaqaynayo. Intaas markaanu samaynay ayaa waxaa soo baxay haddii aynaan lahayn misna labada hay'adood ee hay-adda isbeddelka cimilada iyo saadaasha hawada iyo muxuu aha hay-adda maaraynta deegaanka, in misna ay dhibaato kale caqabada inugu noqonayso si aynu access ugu helno ama fursad ugu helno dhaqaalahaas caalamku muxuu ugu magdhabayo dalalka dhibaatadu gaartay inaynu helno. Hay-adda qaran ee maaraynta deegaanka NEMA waxay u xilsaarnaan doontaa howlo fara badan oo ay ka mid yihiin midnimada nidaaminta deegaanka, kormeerka iyo cilmi baarista deegaanka, fulinta sharciga iyo xeer nidaamiyaasha deegaanka, qiimeynta saameynta deegaanka ama environmental and social impact assessment, xakamaynta wasakhaynta deegaanka, daraasaynta maalgelinta iyo fulinta mashaariicda deegaanka, iyo isku duwidda heerarka kala duwan ee dowladeed ee arrimaha ilaalinta, maaraynta iyo maaraynta deegaanka. Waajibaadkani waxay u baahan yihiin hay'addaas inaynu sida ugu dhaqsaha badan aynu u dhisanno si dalkeennu xaqa uu u leeyahay dhibka ka soo gaaray isbeddelka cimilada iyo deegaanka aynu uga faa'iidaysanno. Sidoo kale, mudanayaal iyo marweyn, xildhibaanada sharafta leh, isbeddelka cimiladu ama climate change waxa loogu yeero waa khatar qaran oo saameynaysa dhammaan qeybaha nolosha bulshada iyo dhaqaalaheennaba. Hay-adda adeega cimilada, isbeddelka cimilada iyo saadaasha hawada waxay u xilsaarnaan doontaa soo saaritaanka adeegyo cimilo oo lagu qorsheynayo la qabsiga isbeddelka cimilada, waxayna siinaysaa hay-adaha dowladda xog cilmiyeed oo lagu gaari karo go'aano hufan oo saxa. Dowlad aan lahayn hay-adahaas aan soo sheegay ma qabsan karaan, lama qabsan karaan isbeddelka cimilada. Soomaaliya waa xubin ka tirsan ururada caalamiga ah, xaq badanna uu uga maqan yahay. Mudanayaal, waajibaadkaas lama fulin karo haddii aysan jirin hay-adaha aan soo sheegay. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay una hortaagnahay golaha shacabka ee Jumhuuriyadda oo aan xubin ka ahay in maantayto aad ila kicisaan ilana qabataan waddadii aynu ku bilaabi lahayn inaynu gaarno muxuu ahaa Soomaaliyada cagaaran oo ka badbaada khataraha hawada. Ugu dambayntii, waxaan halkan idinku tusayaa buuggan oo ah National Adaptation Plan ee Soomaaliya iyo buuggii muxuu ahaa NDC-ga, labadiiba oo caalamku inagu bogaadiyey, ayna dhacday mararka ugu horreeyey inna lagu casuumo inaannu caalamka kale iyo dalalka soo koraya annagu aanu ka hadalno oonu kala hadalno sida ay ugu suurtooda Soomaaliya Third generation ama noocii ugu dambeeyey NDC-ga in aynu gudbinno, iyadoo dalal badan mucjiso ku noqotay iyo caalamkaba inaynu tallaabadaas qaadi karno. Maantayto waxaan idiin soo hor istaagay anoo ku kalsoon kalsoonida golahayga saaxiibadeena qaba in aynu ka wada shaqeyno oo inoo fududaysaan si aynu xuquuqda inoogaga maqan howlahaas aynu u soo helno oo u raadsanno inaynu labadan sharci aad inoo marisaan. Aad iyo aad ay u mahadsantihiin. Golaha Shacabka Soomaaliyeed ha guulaysto, waana mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Mahadsan macalin wasiir, inoo fadhiiso wax yar.
Xildhibaanada sharafta leh, waad ogtihiin marka akhrinta koowaad wasiirka soo jeediyo, xildhibaanadana sida uu qabo qodobka 85aad farqadiisa koowaad, waxaa laga rabaa inay mabaadi'da guud wax ka weydiiyaan wasiirka. Aad aad u mahadsantihiin.
Mahadsan mudan guddoomiye. Waxaan gudagelaynaa xildhibaanadii isqoray. Xildhibaan Cabdisamed Macalin Maxamuud.
Bismillaah. Mahadsanid guddoomiye. Sidoo kaleeto waxaan salaamayaa wasiirka iyo wasiirada iyo tiimka wasaaradda oo runtii presentation fiican noo akhriyey. Sida uu guddoomiyuhu sheegay, akhrinta koowaad waxay ku eg tahay mabaadi'da guud ee sharciga iyo sida uu, maxaa la yidhaahdaa, u ictiraafsan yahay sharcigaasu qodobada labaad iyo saddexaad ee dastuurka oo sheegaya qaabka loo dhisaayo sharci marka la dhisaayo inuu helo ogolaansho shareecada Islaamka iyo dastuurka. Anuu ka mahad celinaya wasaaradda shaqada ballaaran ee qabatay. Sharcigaana waxa weye sharci runtii loo baahan yahay oo maanta adduunku uu socdo dhinaca cimilada. Maxaa la yidhaahdaa, Soomaaliyana aada ugu baahan tahay isbeddel fara badan oo cimilada uu ku yimid. Laba sharci weeye waxa uu wasiirku noo akhriyey, laba sharci oo labadana loo qeybiyey. Ajendaha waxay ugu qoran yihiin laba ajenda camal, laakiin isku hal wasaarada weeye, labada sharci weeye. Marka maxaa la yidhaahdaa, waxaan aaminsanahay markii la fiiriyo sharcigan wuxuu u baahan yahay waxyaabo badan oo in laga hadlo u baahan, laakiin akhrinta labaad ay mudan doonto waqtigeeda. Laakiin haddeertaan sharciga inta laga fiirinayay oo ah ku saabsan waxa ay ka qabto shareecada Islaamka iyo waxa uu dastuurku qabo, sharcigan waxa weeye waxaan aaminsanahay inuu akhrintii koowaad uu joogo. In loogu mahad celiyo wasaaradda dadaalka ay samaysay. Aad iyo aad u mahadsantihin.
Mahadsan xildhibaan. Xildhibaan Marwe Cabdibashiir.
Bismillaah, waxaan salaamayaa guddoonka wasaaradda, wasiirka ku-xigeenka, agaasimaha, dhammaan xildhibaanada ayaan wada salaamayaa. Bacdi salaan, labadan sharci oo maanta nala hor keenay waa laba sharci oo iskaamilaya. Labaduba waxa weeyaan midba midka kale uu kamilaya. Kan ah saadaasha hawada, hadda caalamkii waxaa ku soo batay dhibaatooyinka ay saadaashaasi ay leedahay isbeddelkii cimilada, hadday fatahaad noqon lahayd. Diyaaradihii hadda waad aragteen, waxaa ku batay gariirkii oo waxa weeyaan hawadan turbineskan, yacni in yarba hadday diyaaraddii socoto way soo badatay gariirkii. Waxa weeyaan inay hay'addaasi dabcan mar walba ay wacyigeliso meelaha fatahaadda ku soo socdaan, dhibaatooyinka qabsan kara. Hay'adda NEMA, National Environmental Management Authority, NEMA, ayaduna wax weeyaan tii ka shaqaynaysay, maxaan ku idhaahda, specifically hawada, iyadoo ay mar walba ay muhiim tahay in environmentkeenii, waad ogtihiin waxa Soomaaliya ka socda iyo dabargo'a iyo dhibaatada. Waxaa muhiim ah, anigu waxaan qabaa waddanku wuxuu u jihaystay in batrool la soo saaro, waana dhowdahay xaaladdaas hadda. Marka dhibaatada ugu weyn waxbay environmentkay saameynaysa, hadday tahay bad iyo beri. Sharcigii environmentkaanu sameynaynay waa anigii ku celceliyey inaan Shirkad intay timaado tidhaahdo meel heblaan rabaa inaan samaysto bad iyo beri, ilaa ay hay'adda NEMA tale la weydiiyo. Waan idiin sheegay, waddankeena wuxuu hodan ku yahay tuunada, wuxuu hodan ku yahay noocyo badan oo kalluuna. Waad ogtihiin, waana ka hadlay hadda ka hor, haddii kalluunka meeshu ku badan yahay laga bilaabo natural resource gas ama oil and gas laga soo saaro crude oil, wuu haajiraa. Kalluunku wuxuu necab yahay diriilka qayladiisa, ma jecla qaylo, marka wuu haajirayaa. Waxaa laga yaabaa inuu inaga aado meel kale. In la ilaaliyo ay hay'adda NEMA tiraahdo halkaa waxaa ku badan waxa la yidhaahdo kalluunka. Beeraha sidoo kale, meelaha ay fertilize ka tahay. Waxaan qabaa hay'addan tii ka tala bixinaysay, xataa haddii macdan la banayo ama copper ama dahab ama zinc ama uranium waxun la soo saarayo, inay halkaa waa muhiim, halkaana muhiim ma aha in la empower gareeyo. Haddana mar walba ay dowlad goboleedadana ay isla shaqeeyaan waa muhiim, ay maaragtay xubnahoodana ay ku soo darsadaan. Waa guddigayga iska leh, guddiga khayraadka, waana ka shaqaynaynaa wasiir, insha Allah.
Mahadsan xildhibaan. Xildhibaan Maxamed Deeq Barre Fiyoore. Mudanahaas ma joogo. Xildhibaan Maxamed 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 m cafwan, xildhibaan Fiyoore, fadal.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Guddoonka, xildhibaanada, wasiirka iyo bahda warbaahinta iyo amnigaba, asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Runtii maantay wasaaradda waxay noo keentay in sharciyeed oo ay markaa ka askumayaan laba hay'adood. Marka maadaama uu sharciyan ay tahay in laga hadlo mabaadi'da guud, aniga waxay ila tahay inaan ka fiirino marka koowaad hay'adda. Waxaa la yidhi sharciyeedka dhisidda hay'adda adeega saadaasha hawada iyo cimilada. Wasiirka waxaan rabaa meeshan shaqadeeda waxaa qabata hay'adda SoDMA. Sodmaan ku aragnay iyadoo cimilada iyo arrimaha ka shaqaynaysa iyo sharci ahaan. Sidee markaa SoDMA?
Waa sax, laakiin waxaa wax in la isweydiiyo u baahan ee wasaarad ay u joogaan 500 oo shaqaale ah oo 300 ilaa 400 oo ka mid ah aysan wax shaqo oo ay qabtaan aysan lahayn, wasaarad ay joogaan ilaa 600 ama waxaan ilaa 500 oo shaqaale ah oo mushaar qaata ama civil service ah oo budgetka wasaaradda ku xisaabsan, 300 ilaa 400 oo ka midana subax walbaba ay soo kalahaan xafiisyada iyo meesha ay ag joogaan iyagoo wax shaqa.
Dhiirigelin isagoo taageeray sida ay muhiimadda ugu leedahay hay'adanu hay'adahanu inaynu sharcigooda fulino. Xildhibaan Marwo, guddoomiye ku-xigeenka guddiga khayraadka, waa oo ah guddiga muxuu ahaa aanu sida gaarka ula shaqeyno, soo dhow ula shaqeyno nidaamkeenna, aad ayay ugu mahadsan tahay. Waana qof xoogaala runtii, mar kastana talada iyo muxuu ahaa tusaalooyinba aanu ka helno ayada iyo guddigeedaba. Xildhibaan Maxamed Deeq aad buu asaguna u mahadsan yahay. Hay'adaha SoDMA keliya ma aha, xildhibaankayga sharafta leh, hay'addan aynu dhisayno shaqadii laga rabay scattered waaye, meelo kala duwan ayagoo yaryar ayay yaallaan. Waxaa ka mid ah SoDMA, waxaa ka mid ah beeraha, waxaa ka mid ah wasaaradda gaadiidka iyo muxuu ahaa duulista. Halkaasoo dhan bay ku kala daadsan tahay, laakiin hay'ad weyn oo sida caalamku hay'aduhu dhisan yihiin u dhisan ma haysano. Waxaynu qayb ka nahay ururweynaha WMO.
Hadlaayo Markii dooda dhammaato, xildhibaanada ka hadlaan oo mabaadiid guud weydiiyaan, wasiirkana ka hadlana, kadib waxaa lagu wareejinayaa guddiga qaabilsan. Maadaama xildhibaanadiis qoray hadleen, waxaa lagu wareejinayaa guddigii qaabilsanaa, ayagaana horkeeni doonaa insha Allahu. Si fiicna loogu baaran degaya. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Maanta ajenda kale nooma yaalo, sharkeena saas ay nooga xiran yahay fadhiga. Aad aad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.